الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa mar walba ummadda, bulshada, shacabka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo dowladda Soomaaliyeed waxay u heelisay shacabka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdoodii doorasho, in ay doortaan qof allaale qofkii ay rabaan. Dhammaan 18-ka gobol Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo shacabka ku nool inaad ogaataan dowladdu inay idin hiilisay oo ay idinka fujisay cadowgii marka hore intuu meel hool ijaarto gudaha isaga soo xiro 20 nin asaga la dhalatay iyo kuwo asaga gabdho ka qabo iyo kuwo abtiyaashiisoo qabiilo kale u dhashay intuu meel isugu keeno ayaa waxaa dhici jirtay ergidii waatan hebel keli doorta ayaa dhici jirtay. Runtii waxa waaye waa wax lagu farxo, waa wax runtii bulshada Soomaaliyeed inay difaacato looga baahan yahay. Waxaa laga maarmaan ah shacabku inay ku baraarugaan in dalkan Soomaaliyeed uu u baahan yahay gole ama baarlamaan oo waddanka jecel oo aanan noqonaynin baarlamaan la iibsaday sidii kuwa hadda noo jooga oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdu ha lagu garab siiyo, ha la garab istaago. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku taagan yahay xaq buu ku taagan yahay. Doorasho dadban wax la yidhaahdo dalkan Soomaaliyeed xal uma ahan. Mucaaradka maalin walbo waxay ku taamaan dalku inuu yacni in lagu qabto doorasho dadban. Doorasho dadban waxaa dan u ah daalim rabo inuu dalka iyo dadka iyo diinta inuu khiyaameeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay mucaaradka kuwoodii caafimaadka qabo iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed haddii idinka aan garab siinin waxba ma qaban karto. Insha Allahu tacaala madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay khayrka waafajiyo ra'iisul wasaarihii gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod 2da sano ee hadda ka dhiman, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee guddiga doorashada qabsaday labadaas sano. Madaxweynaha insha Allah inuu Ilaahay khayrka waafajiyo ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Mudane madaxweyne, ha u fiirinin waa beel hebel, waa beel hebel, waa beel hebel keliya. Hadduuba magac wato oo magaca Hawiye, walaalaha reer Hawiye hadduu qofku wato, mudane madaxweyne, Hawiye ma lahan first class, second class, third class ma lahan. Haddaad doontid waxaad ka dhigi kartaa Gaal Jecel, haddaad doontid waxaad ka dhigi kartaa Jajeelo, haddaad doontid waxaad ka dhigi kartaa cid walbo magaca Hawiye sheegato. Maxaa yeelay annaka waxaana anfacayo qofkaas shakhsiyaddiisii iyo wadaninimadiisii iyo daacaddiisii, laakiin qabiil hebeluu ku dhashay haddii qabiil annaka madax ma saaranayno. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qaranka ha loo duceeyo, doorasho qof iyo cod iyo insha Allah ninkii wax isku hayo barxaddaas ayaa ballanteenu ay tahay. Reer Diinsoorna si gaar ahaaneed baan u salaamayaa. Mar dhow insha Allahu tacaala waa kulmi doonaa. Salaan kale ilaab iga gadooma, waan idiin imaan doonaa insha Allah si sharaf leh baan hadduu Ilaahay idmo oo wanaagsan ayaan waxaan rabaa insha Allah inaan idiin soo booqdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.